Halkaas waa jeceshahay, soo ma adi?
Haa, waa jeclahay.
Daacad ma tahay?
Wallahi waa la iska dhihi karaa, haa, daacada.
Waa la iska dhihi karaa ah. Gabadha adiga jeceshahay magaceeda?
Waxaa la dhahaa.
Yo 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 yo, saa ujeediin, halkan waxuu taaganaa inaan sameeyo barnaamijka lagu ogaanayo dadka jecel, kuwa shukaansada ama marmar kuwaas qaba inay daacad isku keenin kala ama barnaamijkii tijaabi jecelkaaga inuu daacad ku yahay. Ridwaan waay, Ridwaan Isaaqa daawanaysiin. Waxaan ila joogta
Hibo, anaa magacayga yahay Hibo.
Hibo, waa kusoo dhaweynayaa barnaamijka aad joogto maanta. Waa og tahay yaa tijaabi rabtaa lagu fiirinaya.
Maanta waxaa rabaa inaan tijaabiyo saaxiibkay oo goordhowna rabno inaan isguursan haddii Ilaahay idmo. Marka waxaa rabaa inaa ii tijaabisid inuu inkiri doono iyo inuu isheegi doono.
Okay, dhima lahan. So maadaama aad tiri qof mar dhow isguursan rabnaa tijaabina, waxaa laga wadaa isma qabtiin, waa shukaansanaysiin. How long aad socoteen?
Hadda sanad iyo baraa saas kula soconaa.
Hadda maxaa ku ballansantiin goorta inaad isguursatiin?
Insha Allah mar dhawaad sanadka dhexdiisa.
Okay, maxaa u tijaabinaysaa marka? Shaki maa jiro qof already aad ku ballanteen inaad isguursatiin, maxaa u fiirinaysaa?
Waa laga yaabaa inuu nin waayo soo maamul isku aamini karay, inuu magacayga sheegi waayo xitaa waa laga yaabaa somaha galabta oo wax kala sheega.
Shaki ma jiraa mise waa iska fiirinaysaa le?
Maya, shaki saas ee ma jiro, laakiin inaan tijaabiyaa rabaa inuu ikhiran doono iyo inuu inkiri doono.
Okay, dhima lahan. Haddii magacaaga la sheego, arooska iyo guurkaa sheegaysa waa dhici doonaa, sooma?
Insha Allah.
Haddii la sheegi waayana?
Halkaasaa lagu kala yaacayaa dee.
Laakiin xanuun miyaa mise waa iska caadi?
Ah, caadi waayo, abdulku ikhiyaala haddaa runta ogaado. Waddadaa ku qulqulaa soo maahan.
Rajadaas sidee waa laakiin hadda haddaa wacan oo kale kalsoonidaada boqolkiiba?
Haa, waxaa rajeynaya inuu isheego magacayga.
Kalsoonidaada meeqa waay?
Kalsooniya waxaa waaye 80%.
100% lama dhihi kara miya? Okay, dhima lahan, waa wacaynaa. Waxaan leenahay marka hore waa inuu naga qabtaa kores marka la waco. Hadduu qabto waxaa waaye xiriir leedaa leenahay. Ha, hadduu yidhahdo gabadha adiga xiriir kale leedahay yaa jeceshahay, magaceeda noo sheeg. Magacaan ka sugayna waxaa waaye?
Hibo.
Hibo waa adiga. Wax kale haddii la sheegana?
Maya, ani ma ihi markaas.
Adiga magac kale ku yaqaan ma jiraa?
Maya, Hibo le waaye.
Asagana magaciisa waxaa waaye?
Cajiftaax.
Cabdifataax. Okay, dhima leh, caadi wacina, nambarkiisa ii qoray. Okay.
Diyaar ah.
Nambarkiisa ii qor. Halo, halo.
Ah.
Asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam.
See tahay?
Waa fiicanahay.
Khayr, alxamdulilah.
Ya.
Afsax soo maa?
Ya.
Afsax.
Haa, sawa.
Afsax, waa ku salaam, bro.
Waa kaa qaaday.
Ridwaan alla, bro.
Ridwaan.
Ridwaan Isaaq, haa, YouTuber ahay.
Haye.
Barnaamij yaraan kuusoo wacay aan sameeyey awgeed.
Barnaamij noocee?
Barnaamij waxaan sameeyaa oo dadka isjecel, dadka isqabo inay daacad isku keeni karo lagu ogaanayo kuusoo wacay.
Haye.
Marka haddaan kusoo wacay waxay ka dhigan tahay adaa lagu fiirinayo umalaynaa kowdhe.
Haye.
Marka xiriir ma leedahay adi?
Xiriir noocee?
Shukaansi, jecel, xaas, naag, waxa dhan.
Haa.
Yaa?
Waa leeyahay.
Maxaa leedahay, bro? Xiriira mise xaasaa leedahay?
Xiriir aan leeyahay.
Qof adiga jeceshaa muu jiraa?
Haa.
Daacad muu tahay?
Haa, waa.
Okay, gabadha adiga jeceshahay ee daacad ku tahay magaceeda noo sheeg.
Maxaa dhacay?
Yaa?
Maxaa dhacay?
Gabadha adiga jeceshahay magaceeda noo sheeg, bro. Waxaa ogaanaynaa inaad daacad u tahay in kale.
Marka maxaa ka faa'iidahay?
Ayadaa rabta inay ku ogaato, ayadaa kugu dhiibi doonaa.
Haye.
Haa, gabadha adiga jeceshahay magaceeda?
Waxaa la dhahaa Hibaal lahaa.
Maxaa waa ka fikiraysaaba?
Ya.
Waa ka fikiraysaa, maxaa hal saa ka fikiraysaa? Qof kale sheeg, qofkaas ma ahne.
Qofka lama jiro saaxib.
Qofkana kugu dhiiba, la hadal bal. Waa mahadsan tahay. Daacada lagu noqdo maleyna.
See dareemaysaa?
Bismillaahi raxmaan, waa hadli la'asanaawe.
Ma malaynaysa saan daacad ugu noqonayo?
Waaye.
Ya.
Wallaahi marna waa filaya, marna ma filayna. Mar waxaa isdhahay bini aadan waaye, waa laga yaabaa. Marna waxaa isdhahay waa qofkaa taqaanay inuu sheegtana waa laga yaabaa. Maadaama hadda saa filaya ay noqdeen, insha Allah wax dambena waa hagaagayaan.
Maanta barnaamijka maanta waxaa u joogtaa ogtaa soo ma? Maxaa u joogtaa?
Waxaa u joogaa qof aan xiriir iga dhexeynaa baraawe.
Xiriir caadi waa, ma ahan inuu ku qabo, soo ma?
Ma ahan inuu qabo, xiriir caadi waa.
Okay, how long aa sheekeysanayseen ama xiriirkan idinka dhexeey?
Walahi 5 month waay.
Ya?
5 month.
5 month. 5 month waa yartahay, maxaa?
Halahaasaa igu filan.
Ya?
Intaasaa igu filan.
Intaasaa kula badan, soo ma adiga? Marka waxaa rabtaa haddii daacad lagu yahayna waa sii wade, haddii daacad lagu noqon waayana waxaa rabtaa waqti inuu lagaa sii lumin, soo ma?
Saas waa, haa.
Okay, de barnaamijkan waa og tahay dadka in daacad isku lagu tijaabinayaa. Qofkana markaa fiirinaysid waxaa laga yaaba inaad ka shakaysid, aasaas u fiirinaysid, soo ma? Marka adiga maxaa u fiirinaysaa maanta? Wax u shakigeliya maa jiro? Waxa uga shakisa maa jiro oo saas u fiirinaysaa?
Waxaa xoogaa luqluq badan yaa uga shakiyaanay.
Luqluq sidee ah?
Yacni waa shabis badan yaa ma dhahaa.
Ya, shawiimiya shawi lagoda saaxiibkaa caynaysaa ya.
Way, waa tijaabinayaa maho.
Okay, yacni waxyaabo oo maybe gaabsi maa jiro, qof ma wax ku sheegay, yacni maxaa jiro?
Wallaahi qof wax ii sheega ma lahan, gaabsina ma jiro, laakiin ana iska jeclaysta inaan baraawe.
Okay, laakiin rajadaada maxaa waaye?
Rajadeeda waxaa waaye inaa guuleysan doono ila tahay.
Oo daacad ugu noqon doono. Okay, magacaaga waxaa tiri?
Amran.
Amran, asagana waxaa la dhahaa?
Haashim aa la dhahaa.
Haashim, okay. Haashim inta mu joogaa?
Mombasa joogaa.
Mombasa joogaa. Nambarkee ka wacayaa, waxaan leeyahay jecelkaaga ila joogta, magaceeda sheeg. Okay, haddii keligaa kula socdo wuxuuna dhahayaa?
Haa, Amran ku dhahaa.
Amran. Haddii laakiin dadka badan yihiin waxaa laga yaabaa in uu qof kale sheego, soo ma?
Haa.
Haddii adigu lagu sheego maxaa dhici doona?
Waa farxad baa, farxad farxad lagu daray.
Farxad farxad lagu daraa. Haddii qof kale la sheegana?
Hadda meesha isku dhamaata, waa lagu kala tagaa meesha.
Waa lagu kala tagaa.
Haa.
5 month bulay noqonaysa, soo ma? Meeshan wixii kala kulantid anaga nooma haystid, soo ma? Adaas keentay.
Anaas keen, haa.
Okay, qalbijab ha noqoto, farxad ha noqoto, adaa qaadanaysid, soo ma?
Sax, haa.
Okay, dhib ma lahan. Nambarkiisii qor. Magaciisa wuxuu ah?
Haashim.
Haashim, Haashim. Adigana?
Amran.
Amran. Haddii qofeen la sheego adiga matid, soo ma? Okay. Halo.
Yes.
Haashim, waa ku salaamay marka hore.
Kaa qaadabu.
Waad fiican tahay, soo maa?
Haa, khayr leh.
Niyahow, barnaamij yaraan kuu soo wacay.
Haye.
Barnaamij yaraan sameeyaa oo ma faham?
Sax.
Barnaamijku waa iska entertainment waaye.
Haye.
Marka qofku jecel baa ila soo xiriiray.
Nacam.
Qofkaas wuxuu rabaa inaad daacad u tahay in kale inuu ogaado.
Haye.
Marka saasaa jirto. Marka adi xiriir ma leedahay?
Haa, ani xiriir waan leeyahay.
Shukaansiyaa mise?
Maya, xiriir dhab aan leeyahay.
Meeqa camal?
Meeqa maxaa, hal xabo leen leeyahay, saaxiibo, saa camal.
Inta kale been waa miya, hal real eh?
Inta kale ma jiraan be, hal xabo lay jirtee.
Okay, halkaas waa jeceshaa, soo ma adi?
Haa, waa jeclahay.
Daacad ma tahay?
Wallahi waa la iska dhihi karaa, haa, daacada.
Waa la iska dhihi karaa ah.
Maya, daacad waa ahay macnaha.
Sax.
Haye.
Okay.
Laakiin yaa waa horta adi?
Marka gabadha adiga jeceshahay daacad ku tahay ma arkino?
Haa.
Laga yaaba tan ila soo xiriirtay inay ayada tahay. Marka magaceeda ma noo sheegi kartaa?
Gabadha aan jeclahay ah?
Oo daacad ku tahay, haa.
Waa ku sheegi karaa, laakiin horta adi qofka hataa ma ii sheegin beeniyow. Nina inta qofa intii soo wuxuu dhahaa gabadhaa jeceshaha magaceed maxaa inaad dil rabto xataa maxaa ka ogahay?
Maya, waa ku sheega, soo ma ahano? Anig barnaamijkaas sameynayo ilay kuu sheegaya magaca moogtahay laguma dili karee.
Okay, ani gabadhaa jeclahay Amran Allah.
Aha, tan daacad ku tahayna?
Ayada le waay, Amran Allah.
Tu kale ma jirta miya?
Maya, naa kale ma jirto.
Qof aad telefoon iisoo diro oo Mombasa joogay iyo gabar lahayd ma aqaan.
Ya?
Gabar Mombasa joogtaa hadlaysa ma aqaan.
Maya, gabar Mombasa jooga ma aqaan aniga. Hal gabaraa la socdaa Nairobi joogtaa, Amran Allah.
Oo Ridwaan ma taqaanaa, Ridwaan?
Ridwaan youtuber kumiya waraa way gaata wallahi niyo.
Ridwaana kula hadlaaya.
Haye.
Marka la hadal bal qofta.
Haye, igu dhib.
Laga yaabaa tu kale inay noqotee.
Hala.
Ah, baby.
Imtixaanka ku guuleystaa.
Ah, maanta saa usii socota Ridwaana u tagta, waa ibaaraysaa miya?
Ha, maxaa waa ku fiirinaya xoogaa, waa hadhow hadal adi hadhow ku sheegaa.
Waa sheeko kale, wallahi billahi. Waay waay, hadda waa gudbaada mo waraa niyo, mar kale ay soo wicin niyo.
Waa baasiniyo qofta.
Yaa.
Ayadana ku jeceshahay kala weydii bal. Adiga waa inaad jeceshahay, daacad tahay, waa sheegtay.
Waa way jeceshahay, anaa ogtaa.
Ka faa'iidaysid dee, weydii. Indhaha wadhaa weli.
Taas waa Ogahay, waa ogahay inay jeceshahay, ogahay.
Ma ku adkeynaysid miya ayada?
Maya, maya, maya.
Si public-ga la rabaa inay ku dhahdo waa ku jecelahay.
Ay ma ay baby, dhehe.
Waa ogtahay, maxaa shaki maa kaaga jirnaa ku jeclahay.
Waay, shaki ma ii jire.
Dhehe dee, asaa u baahane.
Maya, maya, dhib mala.
Amran, qoslaa kaa soo haray. Waxa farxad miyaa mise wax kaloo ah?
Farxad le waay.
Ya.
Farxad le.
See dareemaysaa?
Wallahi Saar way noqota baasha.
Xaggee maraysaa? Ya.
Arkaa marwaya.